Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Saleebaan Doob, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco, ayaa ka hadlay socdaalkii madaxweynaha Somaliland dhowaan ku marayay gobolada bariga Somaliland. Gudoomiye Doob ayaa madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa ku sheegay inay dul hoganayso fashilaal badan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu Sanaag Bari ka jaray dalka kana muquurtay deegaano badan oo hoosteesan gobolka Sool, sidoo kalena ay ka taagan tahay colaadii iyo jabhadda uu hogaaminayo Kornel Caare. Waxaana ka mid ah hadaladiisi sidatan.
Wuu sameeyey oo booqashadii wuu sameeyey, laakiin kuma faraxsanin sida uu safarka madaxweynuhu u dhacay. Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogogaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogogaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobollada, xafiisyada dowladdu adeegyaday bixiso, intaba inuu u kuurgalaabaa looga baahnaa. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay hayto lagu soo dhoweeyo la sameeyo. Halkuu kuurgal samayn lahaa ee uu soo mari lahaa ADB-yada iyo meelaha dadka tabaalaysani joogo, uu booqan lahaa cusbitaallada darafyada gobollada ku yaala, oo uu booqan lahaa xarimaha dowladdu siday u shaqaynayaan. Madaxweynuhu taa cagsigeed wuxuu sameeyey inuu ciyaar iyo sacab iyo durbaan lagu soo dhaweeyo. Sida runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bari markuu inoo dhaafay, gobollada bari waa gobollo xasaasi ah, waana gobol la walaala oo la mataanaysan gobolkan Togdheer, dhibaatadooduna aad ay noo saameynayso. Sida runtii Dhumay, Kalabaydh, Dharkayngeeyo xaq buu lahaa madaxweynuhu inuu soo booqdo. Madaxweynuhu nin daad qaaday buu sawir la gelayay Hargeysa. Waar dadka reer Dhumay miyaynay Somaliland ka mid ahayn ee agooma agoomoobay? Muxuu madaxweynuhu ugu tegi waayey? Madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweynaha Kililka Shanaad baa usoo gurmaday, raashin u geeyey, bustayaal u soo diray, dhaxantii wax ka hooyey, dayradhaaf badan oo aada u dhacaya. Aad iyo aad baanu taana ugu dhaliilsanahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu jaray Sanaag Bari oo Cabdiweli ku hambraysanaya, innaguna Tukaraq baynu difaac kaga jirnaa. Dalkeennuna markii hore madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu istaagay isagoon ilu marmaran Laasqoray oo ka khudbadeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi albaabadii waa inoo soo laabay, annagu saan aragno. Waxaa keliya oo uu dhammayn kari laayay oo xukuumaddu ay xalka gaari kari laadahay jaabadda yar ee Caare wato ee Puntland dabada gelisay. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad jaabadnimada waa taqaanaa, jaabadnimadu ciyaar ciyaar maaha. Dal hadday jaabadu ku bilaabanto burburkiisaa soo dhow baanu leenahay.
Xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay inuu baalmaray mashaariic waaweyn oo ka socotay gudaha magaalada Burco, oo uu sheegay inuu wax ka qabanayo xilligii ololaha lagu guda jiray.
Inuu airportkii Burco maxay toy ee uu weliba isagoo musharaxa intuu isdhex taagay ballan qaaday inuu sido wuxuu miisaaniyadda ugu daray oo uu yidhahdo halkaas wii maraya. Waxaa la filayay waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha oo xukuumaddii horena ka qayb qaadatay inuu madaxweynuhu isaguna uu sheego waxa uu ka qabanayo. Waxaa la filayay oo mashaariicda looga fadhiyey ahaa waddada maxay tahay magaalada la yidhaahdo Waraabeeye iyo Burco isku xidha oo la ogaa 2017kii in sanduuqa horumarinta Somaliland uu bixiyey oo la soo mariyey wasaaradda xanaanada xoolaha, sarfeygeediina la qaaday. Waa laga sugayey oo gobolka ayaa lahaa. Madaxweynaha halkii mashaariic laga sugayey wuxuu la yimi kala fiqin iyo handaraabkii baan quful ku sii daray, oo sida runtii aad iyo aad kelmadaan uga naxnay. Madaxweyne qaran oo yidhaahda waxbaan handaraabay, qufulla weliba waan ku sii daray. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu muftaax noqdo khayrka fura.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay xeerka booliska ee dhowaan ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland. Uu sheegay inuu khaladaad badani ku jiro, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sida runtii codka waxaynu arkaynaa in lalahaa duuduub baa lagu ansixinayaa, qodobqodobna waa laysu dul taagay. Mana waafaqsanin annagu in horena xusbiga uga hadlay in rasaas nool nool loo adeegsado dadka rayidka. Ma aaminsanin, waananu ka soo horjeednaa in rasaas nool nool loo adeegsado.
Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.